Waad salaaman tihiin dhammaan daawadayaasha sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada falanqayn xasaasi ah oo aan maanta ku eegi doono xaaladaha cakiran ee Geeska Afrika oo u muuqda in ay galayaan weji cusub oo cabsi iyo rajo iswata leh. Waxaan maanta si gaar ah diiradda u saaraynaa dhacdooyin isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada, kuwaas oo salka ku haya xiriirka caalamiga ah ee Somaliland iyo dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Israa'iil. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra'iisul wasaaraha Hindiya uu qaabilay madaxweynaha Somaliland? Maxaase ka run ah aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay siisay Somaliland iyo qorshayaasha qarsoon ee la xiriira dejinta qaxootiga reer Falastiin iyo saldhigyada ciidan ee Badda Cas? Xaaladdu waa mid aan la dhayalsan karin, waana mid u baahan inaan si qoto dheer u dhex galno, anagoo kala hufayna runta iyo beenta, islamarkaana iftiiminayna halka ay salka ku hayso dublamaasiyadan cusub ee hawada soo gashay. Fadlan barnaamijka ilaasho ilaa dhammaadka si aad u fahanto sirta culus ee la qarinayo. Bal aan ku horayno warka ugu hadal haynta badan ee saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba, kaas oo la xiriiray dowladda Hindiya. Waxaan ognahay in maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Hindiya oo ah awoodda dimuqraadiyadeed ee ugu weyn adduunka ay qarka u saaran tahay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraallo iyo sawiro muujinaya in madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu wadahadallo rasmi ah oo heer sare ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Arrintan ayaa farxad iyo raynrayn ku abuurtay shacabka Somaliland, iyadoo loo arkayay guul diblomaasiyadeed oo weyn oo u soo hoyatay gobolka. Balse waxaa arrintan biyo qabow ku shubay dowladda Hindiya oo si degdeg ah uga jawaabtay wararkaas iyada oo aan wakhti iskalumin. Dowladda Hindiya ayaa maalintii Sabtida ahayd si cad u beenisay wararkaas, iyadoo ku tilmaantay kuwo been abuur ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Waaxda xaqiiqo raadinta u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa qoraal kulul oo ay soo dhigtay barta ay bulshadu ku wada xidhiirto ee horay loo odhan jiray Twitter, haddana loo yaqaano X, ku sheegtay in dhammaan wararkaas ay yihiin been cad oo la dhoodhoobay, waxayna soo bandhigeen sawirrada la faafiyey oo ay dul saareen calaamadda guduudan ee beenta, taasoo muujinaysa sida dowladda Hindiya ay uga xun tahay in magaceeda loo isticmaalo warar aan jirin oo jahawareer abuuraya. Ma ahan kaliya intaas, waxaa sidoo kale jiray warar kale oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeeratay danjiraheedii u fadhiyey dalka Hindiya si ay uga mudaharaado tallaabadaas la sheegay, balse dowladda Hindiya ayaa taasna ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, iyadoo caddaysay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu yahay mid caadi ah oo aan wax isbeddel ah ku imaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa ka dambeeyey wararkan been abuurka ah? Maxaase laga damacsanaa? Waxaa muuqata in ay jirto xiisad siyaasadeed iyo ololeyaal baraha bulshada ah oo la doonayo in lagu jaangooyo rayiga dadweynaha, balse dowladda Hindiya oo ah dowlad weyn oo leh nidaam adag ayaa si degdeg ah u fashilisay iskudaygaas, iyadoo ilaalinaysa xiriirka ay la leedahay guud ahaan qaaradda Afrika iyo dowladda Soomaaliya intaba. Laakiin sheekadu intaas kuma eka ee dhagayste, waxaa jira war kale oo kaas ka culus kana xasaasisan oo isna soo ifbaxay, kaas oo la xidhiira dowladda Israa'iil. Iyadoo indhaha caalamku ay hayeen beeninta Hindiya, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya warar xaqiiqo u eg oo sheegaya in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu gaaray meel aad u sarraysa oo aan horay loo arag. Sida ku cad xogta aan helayno, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland taariikhdu markay ahayd 26-kii bisha Diseembar ee sannadkii 2025-ka. Arrintan ayaa ah mid beddeli karta gebi ahaanba jawiga siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, waayo Israa'iil ma ahan dowlad caadi ah, waa dowlad leh saamayn xooggan oo dhanka amniga, sirdoonka iyo tiknoolajiyadda ah, waana dowlad xulafo dhow la ah Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland haddii uu dhab noqdo, wuxuu albaabada u furi karaa in dalal kale oo badan ay ku dhiiradaan tallaabadaas. Balse aqoonsigani ma ku yimid si bilaash ah? Maya, siyaasadda adduunka wax bilaash ah ma jiraan, waxaana hadda soo baxaya shuruudo adag iyo heshiisyo qarsoon oo la sheegay inay daba socdaan aqoonsigan, kuwaas oo abuuray dood kulul iyo cabsi weyn oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey telefishinka Aljasiira ayaa shaaca ka qaaday arrin aad u naxdin badan. Wuxuu sheegay in Somaliland ay aqbashay shuruudo ay ka mid yihiin in dhulka Somaliland la dejiyo qaxooti Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyey Qasa, iyo in Israa'iil ay saldhig ciidan oo weyn ka samaysato xeebaha Somaliland, gaar ahaan goobaha istiraatiijiga ah ee kantaroola Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah mid culus oo kiciyey shucuurta dadka Soomaaliyeed, waayo arrinta Falastiin waa arrin damiir iyo diin ah oo aysan Soomaalidu marnaba gorgortan ka gelin. Sidoo kale, in saldhig ciidan oo shisheeye laga sameeyo dhulka Soomaaliya waa arrin halis ku ah madaxbannaanida iyo amniga qaranka. Hase yeeshee dhanka Somaliland warku waa midkaas ka duwan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa si kulul u beenisay eedeymahaas, iyadoo sheegtay in xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo kaliya oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, waxayna gaashaanka u daruureen wararka sheegaya in qaxooti la keenayo dhulkooda ama saldhigyo ciidan la bixinayo. Balse waxaa xusid mudan in Somaliland aysan dafirin inay qayb ka noqonayso heshiisyada loo yaqaano Abraham Accords, oo ah heshiisyo ay dalal Carbeed iyo kuwo Afrikaan ah kula galeen Israa'iil inay si caadi ah u wada macaamilaan. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qudhiisu xaqiijiyey in Somaliland ay ku soo biirayso heshiisyadan, isagoo ku tilmaamay Somaliland dal dimuqraadi ah oo dhexdhexaad ah oo muhiim u ah gobolka. Waxaana la filayaa, sida wararku sheegayaan, in Madaxweyne Ciro uu toddobaadyada soo socda booqasho taariikhi ah ku tago Tel Aviv si uu si rasmi ah ugu saxiixo ku biirista heshiisyadaas. Haddaba aynu falanqayno ujeeddooyinka dahsoon ee ka dambeeya dhaqdhaqaaqan. Maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Jawaabtu waa mid cad oo ku qotonta juqraafi siyaasadeed. Waxay dhacdaa meel aad u istiraatiiji ah oo laga maamulo iridda Badda Cas, halkaas oo ah marin ganacsi oo caalami ah. Israa'iil waxay danaynaysaa inay hesho saaxiibo ku yaala gobolkan si ay u xakamayso halista kaga imaanaysa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo gantaallo ku weerara maraakiibta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee maraya Badda Cas. Haddii Israa'iil ay saldhig ku yeelato Somaliland ama ay xiriir dhow la yeelato, waxay u sahlaysaa inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo inay weerarro ka fuliso gobolka haddii loo baahdo. Tanina waa sababta keentay digniinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu yahay mid lagu qarinayo dano milatari oo khatar gelin kara amniga Geeska Afrika, waayo haddii Somaliland noqoto goob laga duulaan tago ama saldhig u ah awood shisheeye, waxay toos u noqonaysaa bartilmaameed ciidan, waxaana suuragal ah in dagaalada ka socda Bariga Dhexe ay soo wareegaan oo ay ka dhacaan ciidda Soomaaliyeed. Arrintani waxay sidoo kale kala qaybisay aragtiyada dadka Soomaaliyeed. Qaar baa u arka fursad dahabi ah oo Somaliland ku heli karto aqoonsi caalami ah iyo maalgashi, halka kuwo kalena ay u arkaan khiyaano qaran iyo in dalka la geliyo dagaal aan dhammaanayn. Sidoo kale, arrinta ku saabsan dejinta qaxootiga Falastiiniyiinta, inkastoo Somaliland ay beenisay, haddana waa arrin xasaasiyad weyn leh oo haddii ay run noqoto kicin karta kacdoon dadweyne oo aan la mahadin. Dhinaca kale, waxaan la hilmaami karin saamaynta ay arrintani ku yeelanayso waddamada jaarka ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Masar. Itoobiya oo iyaduna raadinaysa deked badeed ayaa si dhow ula socota xaaladda, halka Masar oo xiriir xun la leh Itoobiya ay iyaduna isku dayayso inay saamayn ku yeelato gobolka. Ciyaartan siyaasadeed waa mid aad u qalafsan oo u baahan feejignaan dheeri ah. Haddaba marka aan eegno xaaladda guud ee Somaliland, waxaa muuqata in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo cadaadisyo waaweyn oo kaga imaanaya gudaha iyo dibaddaba. Dhanka kale, shacabka ayaa ka sugaya inuu fuliyo ballanqaadyadiisii doorashada oo ay ugu weynayd inuu keeno aqoonsi caalami ah, balse su'aasha taagan ayaa ah: aqoonsigaas ma noqon doonaa mid dalka u horseeda barwaaqo mise mid u horseeda colaado cusub oo aan la aqoon halka ay ku dambayn doonaan? Falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in tallaabada Israa'iil ay tahay mid tijaabo ah oo ay ku eegayso dareenka waddamada Carabta iyo kuwa Afrikaanka ah. Haddii ay u hirgasho qorshaha Somaliland, waxaa hubaal ah inay raadin doonto saaxiibo kale oo gobolka ku yaala, taasina waxay sii kordhinaysaa tartanka awoodaha shisheeye ee Geeska Afrika. Isku soo wada duuboo, waxaa cad in ciyaarta siyaasadeed ee hadda socota ay tahay mid aad u xasaasi ah oo baahan in shacabka Soomaaliyeed ay si feejigan ula socdaan wararka been abuurka ah ee la faafinayo iyo xaqiiqooyinka dahsoon ee gadaal ka riixaya heshiisyada caalamiga ah. Dowladda Hindiya way caddaysay mowqifkeeda, laakiin Israa'iil iyo Somaliland ayaa weli ku jira wadahadallo hoose oo laga yaabo in natiijadoodu ay beddesho khariidadda siyaasadeed ee gobolka. Gabagabadii, daawadayaal, waxaan dhihi karnaa waxaan taaganahay isgoys taariikhi ah. Wararka isburinaya ee ka imaanaya Hindiya iyo Israa'iil waxay muujinayaan in Somaliland ay noqotay goob ay ku hardamaan awoodaha caalamka, Hindiya oo diiday aqoonsi balse laga yaabo inay dano kale leedahay, iyo Israa'iil oo u muuqata inay aqoonsi ku beddelanayso dano istiraatiijiyadeed. Waa xaalad u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha kala furaan oo ay fahmaan waxa dhabta ah ee socda. Ma aqoonsi baa mise waa addoonsi cusub? Ma horumar baa mise waa halaag soo socda? Su'aalahaas jawaabahooda waxaa laga dheehan doonaa tallaabada uu qaado Madaxweyne Ciro maalmaha soo socda iyo sida ay u falceliyaan dowladaha gobolka. Anaguna indhaha ayaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo soo kordha. La soco oo ha fogaan. Haddii aad ka heshay falanqayntan, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay ula socdaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Geeska Afrika iyo ciyaarta siyaasadeed ee socota.